الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسول الله صلى الله عليه وسلم. Waxaa mahadoo dhan u suganta Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Waxaan insha Allah tacaala bilaabi doonaa course aan ugu talagalay inay ka faa'iidaystaan dhammaan akhyaarta baranaysa kuliyadda caafimaadka ee qeybaheeda kala duwan, hadday tahay tusaale ahaan oo kale medicineka, nursingka, midwiferyga, nutritionka, public healthka, pharmacyga, labka, cid kastoo caafimaadka barata. Maadooyin ay muhiim tahay oo aasaasi ay tahay inay markaasi wada bartaan oo laga wada baahayay mid ka mid insha Allahu tacaala ayaanu bilaabi doonaa. Ilahayna waxaan ka rajeynayaa inuu Ilaahay subxaana wa tacaala dadka baranaya ku anfaco, cidda dhigayso annagana insha Allahu tacaala Ilaahay miisaanka xasanaadkana noogu daro, aqoonteedana Ilahay uu ku siyaadiyo. Coursekan wuxuu noqon doonaa courseka physiologyga insha Allahu tacala. Waxaan ku bilaabi doonaa short course kooban oo la yidhaahdo cell physiology and muscular physiology. Physiologyga ama markaasi qaybtan ku baranno unuga iyo markaasi muruqdii soo shaqeeyana insha Allahu tacaala ku bilaabi doonaa. Maanta ahaan waxaan ku bilaabi doonaa insha Allahu tacaala waxaa loo yaqaano cell physiology, barashada markaasi unuga. Se intaynaan bilaabin cell physiologyga, bal aynu isla yar eegno, aynu milicsano physiology asalkeedu horta xagu ka yimid, macnaheedu muxuu yahay oo maxay markaasi ka dhigan tahay. Ereygan physiology waa luqadda Ingiriisiga. Imika marka lagu dhawaaqaya physiology waa English language, laakiin dise asalkiisu wuxuu ka yimid luqad aan English ahayn. Waxaana loo yaqaana ereyada ka yimaada luqadda aan English ahayn Latin words. Ereygaasoo markaasi asalkiisu ahaa physis, kaasoo macnaheedu yahay origin or nature, yani waa aasaaska ama markaasi maxaa dabeecadda shayga Ilaahay subxana wa tacaala uu dhulka ku abuuray, iyo ereyga la logia oo macnaheedu noqonayo study. Labadan eriba waxay ka yimaadeen luqadda Greega. Sidaa daraaddeed marka la isku daray ee laga dhigay Ingiliishi waxay noqdeen physiology. Qeexitaanka physiology ama definition of physiology wuxuu noqonayaa waa the study of the normal function of the body, waa barashada la baranayo qaabka uu jirku u shaqeeyo marka aanay wax dhibaataiyo jirka ku dhicin, macnaha marka aanu cudur iyo xanuun jirin, qaabkuu jirku u shaqeynayo barashada la baranayo ayaa waxaa loo yaqaanaa physiology. Okay, intaa kadib waxaynu insha Allahu tacaala gudbi doonaa qeybta koobaad ee physiologygeena oo ah cell physiology. Physiologyga lagu baranayo markaasi maxay ahayday amba qaabku u shaqeeyo unuga jirka biniaadamka insha Allahu tacaala ayaanu baran doonaa. Waayahay, waaye halka u horeysa ama su-aasha u horeysa ee ay tahay inaynu ka jawaabna waxa weeyaan: horta bal qeex unug muxuu yahay? Cell, unug. Ereygan cell asalkiisu isaguna ma aha markaa maxay ahayday English. Imanka cell wuxuu ka yimid kelmad Latina, macnaha kelmad aan English ahayn oo asalkeeda iyo originkeedana loo celiyo maxay, sidoo tii hore oo kale Greek loo celiyo, oo noqonaysa iyaduna markaasi qolka ugu yar ee uu jeelku leeyahay. Jeelku waxau leeyahay qolol yaryar oo isaga kusii dhex yaala. Qolalkaa yaryar oo lagu talagalay matalan dadka dembiyada culus galay ama dadka dilka ku xukman in lagu hayo ayaa waxaa loo yaqaanaa cell. Marka waxa weyn su-aasha oo maxaa iska galay jeelka iyo jirka bini aadanka ee laysku barbardhigay? Wax kalena ma aha, waxa weeyaan waa qaybtan ugu yar ee jirka bini aadanka Ilaahay subxaana wa tacaala uu abuuray uu ka samaysan yahay. Saa daraaddeed maadaama kana uu jeelka ugu yaryahay, kana uu jirka ugu yaryahay, waa la isbarbardhigay oo markaasi tusaala looga soo qaatay. Waayahay, haddaba wuxuu noqonayaa definitionkiisu ama qeexitaankiisu smallest structural and functional unit of the body, oo noqonaysa markaynu Soomaalinana waa qaybta ugu yar, unit of the body, qaybta jirka ugu yar, isla markaana qaab dhismeed la garanaya leh oo soo kale markaa shaqo la yaqaano qabato. Waa qaybta jirkeenna ugu yar ee qaab dhismeed la yaqaano leh oo mucayana oo imikaynu baran doono, shaqo la yaqaano gooniyana qabato, insha Allahu tacala aynu baran doono. Qaybtaa yar ayaa waxaa loo yaqaanaa cell ama waxaa loo yaqaanaa unug. Okay, unugu wuxuu leeyahay saddex qayboodoo muhiima. Markaan leenahay saddex qayboodoo muhiima, kama dhigno saddexdaa unbuu unugu ka kooban yahay, laakiin qaybo fara badan oo kale ayaa jira. Hase ahaatee qaybaha kale ee fara badan waxay soo hoos galaan oy ku hoos jiraan maxay? Saddexdan qaybood. Saa daraaddeed baa la saddex qaybood oo muhiim u leeyahay. Saddexdan qaybood haddaba muxuu kala yihiin?
Bal aynu xabad xabad u dul istaagno. Ta koowaad waxay noqonaysaa the cell membrane, dahaarka unuga. Dahaarka unugu mee? Dahaarka unugu waa qaybtan buniga ah ee markaasi aynu arkano ee dusha ka marsan. Kani waa sawirkii unuga oo la sawiray, oo macnaha ma markuu jir ku jiro masana ogyahabaa? Maya, yani exactly, yani bidabt 100%, yani noocan oo kale maaha. Laakiin markii la isku dayey in markaasi maskaxda biniadamka loo soo dhaweeyo si qofku u fahmi karo, ayaa markii jirkii lagu eegay microscope ama weyneyso oo la daraaseeyey oo la eegay oo markaasi maxaaday ayaa gacanta lagu sawiray si markaa maskaxda biniadamka ay u qaadan karto oo ay u fahmi karto. Sawirkan waxaa loo yaqaanaa 3D shape, oo yani khaasatan markuu sanoo kale ogyahay, waayo waxa uu u muuqdaa mid leh ballac, dherer iyo joog. Kuwa kale sawir gacmeedkan waxaa loo yaqaanaa 2D shape, yani waa sawirkii labadee, wuxuu leeyahay ballac iyo dherer buu leeyahay. Marka waayahay, haddaba qaybta bunigan kusoo noqonaya cell membrane-ka la yidhaahdaa waxaa weeye dahaarka unuga, dahaarka unuga amba xayndaabka dibadeed ee unuga. Su-aashu waxa weeye, haddaba muxuu kala xayndaabaya oo uu kala xejinaya oo uu kala qabanaya? Waayahay, waxaad ogsoonaanaysaa marka koowaadba in unugu markuu ka yahay dibaddiisan ay ka buuxaan dareere. Dareere ayaa ka buuxa, liquid. Liquidka dibadda ka marsan unuga uu ku dhex dabaalanaya waxaa loo yaqaanaa interstitial fluid. Waa dhareer, waa maxaade muudka ama dhareerka jirka, muudka jirka weeyaan. Okay, interstitial fluidka ama dareerahan dibadda ka xiga unuga ee uu dhex dabaalanayo waxaa markaasi ugu badan ee ku jira waa water, waa biyo. Water maxaa la biyuhu? Water is a universal solvent. Marka la dhiganaya markaa maxay chemistryga, biyuhu waxa weeyaan waa milo caalamiya. Caalami waa maxay? Yacni wax walba way milaan ilaa wax yar mooyaane. Ka soco. Sida oo kale waxaa gudaha ugu jira unuga maxay? Biyo. Biyana odhana dareere. Dareeraha unug gudihiisa ugu jira imankaan insha Allahu tacala isagana baran doono. Haddaba si loo kala garto dareeraha unuga dibadda ka xiga iyo dareeraha unuga gudaha ugu jira, Ilaahay waxaa u sameeyey dahaarkaas oo kala qaybinaya oo kala xadaynaya. Waynu garanay. Marka waa shaqada koowaad ee dahaarka unuguna uu qabto oo uu markaas unuga u hayo. Shaqada labaad ee unuga u qabta waxa weeyaan dahaarkan meesha inoo fadhiya wuxuu sameeyaa shape of the cell, qaab dhismeedka unuga uu leeyahay. Unuga jirka biniaadamku qaab dhismeed ahaan wuxuu egyahay baa la oval shaped, ukunta ama markaasi beedka ayuu u egyahay. Inuu qaabkaa u ekaado waxyaalaha ka mas-uulkiina wax ka mid a dahaarkiisa oo iyagu isaguna markaas siile waxaa loo yaqaano cytoskeleton ama qalfoof uu iska leeyahay jiraan. Laakiin inagu maxaan hadda xoogga saarana waa dahaarka unuga. Waa shaqada labaadu markaasi u hayo dahaarkan Ilaahay subxaana wa tacaala uu saaray unugu. Waxyaalahu qabto waxaa ka mid a wuxuu xakameeyaa unuga waxa gudaha u soo gelaya ee dibadda ka soo gelaya iyo waxa dibadda uga baxaya ee gudaha ka imanaya. Saa daraaddeed unugu wuxuu leeyahay magac la yidhaahdo selective permeability, oo ah doorasho dooq ku salaysan. Doorasho dooq ku salaysan waa maxay? Wuxuu ogolaanayaa inuu waxa uu isagu ogol yahay soo galo, waxaanu markaasi diidayaa inay wax waliba ka baxaan oo wuxuu isagu ogol yahay uni uu ka bixi karo. Tusaale ahaan oo kale, wuxuu ogolaanayaa inay soo galaan nafaqooyinkii sida glucose oo shidaalkii unuga, inay soo gasho oxygen oo hawadii loo baahnaya, inay soo galaan proteins oo wixii oo jirku nafaqadu baahnaya, vitamins, lipids, duxihii, wax kasta oo jirku baahay wuu ogolaanaya. Laakiin tiis kama soo geli karaan markaasi maxay saltska qaar ka mid a, milixyada qaar ka mid gudahaas kama soo geli karaan, looma baahno. Jeermisku iskama soo geli karo, jeermisku iskama soo geli karo, waa la celinaya amba waa la dilayaa. Ya waxyaalo kale oo laga helo jir gudihiisa oo proteinada qaar ka mida laftarkoodu iskama soo geli karaan oo waa la celinayaa. Sida oo kale waxyaalaha ka baxaya waxyaala tirsan weeyaan. Tusaale ahaan oo kale the carbon dioxide, carbon dioxide waanu ka baxaa jirka, waayo waa sun weeyaan. Tusaale ahaan oo kale hormones, dheecaanada marka la sameeyo dibadda loo saaraya. Tusaale ahaan oo kale neurotransmitters ama waxa loo yaqaana fariin wadayaashu marka la sameeyo dibadday u baxayaan. Waxaasoo dhanna markaas waa maxay? Waa wuxuu ogol yahay. Saa daraaddeed ayaa waxa uu xakameeya waxa gudaha unuga u soo gelaya iyo waxa dibadda uga baxaya. Waayahay, taasina waa maxay? Waa shaqada labaad saddexaad ee uu qabto. Shaqada afraad uu qabta waxa weeyaan unuga waxa uu ka ilaaliyaa inuu qarxo.
Laakiin shardi baa ku xidhan, ma aha absolute. Absolute waa maxay? Yacni 100% kama ilaalinayo. Waa inta aan la gaadhin xaddigii uu ku qarxi lahaa. Haddii uu dhaafo xaddigii uu ku qarxi lahaa amba awooddiisa uu dhaafo, wuu qarxaya oo uu dilaacaya. Intaasa ka horeysa ee aanu gaadhin xaddigaasi, wuxuu ilaalinayaa oo ka hortegayaa inuu markaasi pressureka amba cadaadiska gudaha kaga imanaya ee unug gudihiisa kaga imanaya inuu iska caabiyo oo unuga ilaaliyo. Okay, kaasi markaasi waa dahaarkii unuga, waana qaybtii koowaad, waana saddexda qaybood eenu soo sheegnay mid ka mida oo muhiima. Okay, aanu isleegna markaa qaybta labaad. Qaybta labaad waxaa la dhahdaa the cytoplasm. Cytoplasm oo yani af Soomaaliya noqonaysa dhareerka unuga. Dhareerka unuga, unuga gudihiisa waxaa ku jira dhareer, waxaana lagu qeexaa it's a jelly-like substance, waa shay aada moodo dhareer oo kale weeyaan. Markaasi maxaa ahaday cytoplasmku? Waana qaybta buluuga ah ee aada moodo badda ee unuga gudihiisa ku jirta ayaa loo yaqaanaa the cytoplasm. Waayahay, waxaa la yidhaahdaa cytoplasmka ama qaybtan buluugaahi it is the chemical site ama chemical reaction site of the cell or site of the chemical reaction. Waa meesha ay ka dhacaan falgallada chemical. Oo maxaa looga jeedaa falgallada chemical? Falgallada chemical waxa weeyaan waa shaqo kasta oo unuga gudihiisa laga qabto, waxaa loo yaqaanaa falgal chemical. Tusaale ahaan maxaa ka mid a? Waxaa ka mid a tusaale ahaan oo kale haddii la sameynayo proteins, protein synthesis waa chemical reaction. Waxaa tusaale ahaan oo kale ka mid a haddii energy unugu samaysanayo, energy production waa chemical reaction ama falgal chemical. Waxaa kaloo ka mid a unugu hadduu markaasi qaybo gaboobay oo ka tirsan uu dib u cusboonaysiinayo, regeneration ama rebuilding, in dib wax loo dhiso ama dib loo cusboonaysiiyo waa chemical reaction. Waxaa ka mid a tusaalahaan kale haddii unugu soo saarayo dheecaano ama fariin wadayaal, hormone or neurotransmitter production waa chemical reaction. Waxaasoo dhan waa maxay? Waa falgallo chemical oo ka dhaca markaas unuga gudihiisa. Waxyaalaha kale kamid waxaa ka midi karaa in unuga uu soo weeraro germs, germskana la burburiyo, la cuno. That's a chemical reaction. Marka waxay noqonaysaa waa defense, waa difaacu jirku isdifaacayo. Haddaba su-aasha muhiimka waxa weeyaan, cytoplasmku waxaanaynu ka hadlay oo dhan ma keligii baa qabtaa? Maya, laakiintiise waxaa qabta unugyo isaga gudaha ugu jira, sorry, organelles, xubin yarooyin isaga gudaha ugu jira ayaa shaqadan qabta oo ayaa ka tirsan. Tusaale ahaan oo kale organellekan ama markaasi xabadan yar ee meesha soo fadhida waxa dhahda mitochondria. Mitochondria waxay u dhigan tahay sida madbaha oo kale gurigu uu u yahay meesha lagu kariyo cuntada ee tamarta lagu diyaariyo qofka ee jirka biniaadamku cunayo ayaa iyadana markaasi lagu diyaariya. Waayahay, kan waxaa loo yaqaanaa lysosome. Lysosomku waxa weeyaan waa qeybta dheefshiidka qaabilsane unuga. Haddii la doonayo proteins in la burburiyo, haddii la doonayo lipids in la burburiyo, duxo, haddii germs uu jirka soo galo oo la rabo in laga takhaluso, meesha lagu burburiyo ee lagu cunaa waa halkaa. Kanoo kale waxaa loo yaqaanaa maxay? Endoplasmic reticulum. Haddii uu dhibcaha yaryar madmadow ee marka saaran oo kale waxaa loo yaqaanaa rough endoplasmic reticulum. Dhibcahan yaryar ee madmadow ee saaran waxaa loo yaqaanaa the ribosomes. Waxaana shaqadiisu tahay the protein synthesis, inuu proteinka sameeyo. Kanoo kale waxaa loo yaqaanaa maxay? Golgi apparatus amba waxaa loo yaqaanaa Golgi body. Shaqadiisuna waxa marka shaygii la sameeyo ee la dhammaystiro inuu markaasi maxay ku sameeyo packaging. Packaging waa maxay? Waa inuu diyaariyo oo tusaalahaan oo kale sida warshada loogu xidho kartoomada alaabaha marka la dhameeyo, inuu wixii lasoo saaray ee la dhameeyey oo ku xidho maxay? Membrane, dahaar uu ku xidho, si haddii la geynayo unuga dibaddiisana dibadda loogu saaro, haddii meel kale unuga ka tirsan la geynayna meesha kale loo geeyo. Waayahay, haddaba maadaama all that organelles ama markaasi xubin yarooyinkaasoo dhan aynu soo sheegnay isaga gudaha ugu jiraan, waxaaba lagu magacaabay the site of chemical reaction, waa meesha markaasi kal ka dhaco falgalka chemical. Kaasna waa kaas. Qaybta saddexaad ugu dambeysa ee unugu leeyahay muhiimkaahi waxa weeyaan the nucleus, bu'da ama bartanka. Waxaana weeyaan waxaa u dhigan tayadu sida qasriga madaxtooyada ee looga arrimiyo ummadaha. Dal kasta wuxuu leeyahay meel ama qasri looga arrimiyo oo taladiisa laga gooyo. Unuga meesha taladiisa laga gooya waa halkee? Waa the nucleus, waa bu'da weeyaan. Iyada tusaale ahaan oo kale maxay samaynaysaa haddii la sameynayo protein? Saynu soo sheegnay, protein Meesha laga amar qaataa waayada. Proteinka la sameynayo, nooca uu yahay, inta la sameynayo, xilliga la sameynayo, waxaasoo dhan cidda soo amraysa ee soo bixinaysa tala arrinkaas waayo waa the nucleus. Tusaale ahaan oo kale, haddii la doonayo markaa maxaa in qayb ka mida unuga la sameeyo oo dib loo cusboonaysiiyo, cidda amarka bixinaysa waayada wey. Haddii markaas unuga uu tarmayo oo uu caruur dhalayo, cidda markaasi maxaa amarka bixisaa ee markaasi odhanaysa xilligii la tarmi lahaaba la gaadhay, the nucleus, bu'da wey. Sida oo kale waa kayd, waa waxa archive. Taa ummad kastaa taarikh bay leedahay, soo ma? Meel baa waxa lagu kaydiyaa. Meelaha wax lagu kaydiya waxa loo yaqaana the archives, si markaasi generationka dambe, mafaca dambe laga gudbiyo waxay dadkii hore ka tegeen. Nucleuskuna saasoo kale weeyaan, wuxuu inoo ilaaliyaa hidaheena, oo waa meesha uu waalidku uu waladkiisa uga gudbiyo maxay? Dhaxalka. Ilmuhu aabihii buu egyahay, hooyadii buu egyahay, abtigii buu egyahay, adeerkii buu egyahay. Iska kaasheen xagu imanaya? Halkay ku kaydsan tahay waa maxay? Waa the nucleus. It contains the genetic material. Hidda sidayaashii ayaa markaasi meesha ku jira. Marka guud ahaan saddexdaa qaybood ee kale ah the cell membrane, the cytoplasm and the nucleus ayaa markaasi ugu muhiimsan unuga, waana saddexda ay hoos imanayaan dhammaan waxyaalaha kale inuu ka kooban yahay. Intaasaynu insha Allahu tacala maanta kusoo gabagabayn doonaa. Qaybaha dambaad insha Allahu tacala nagala socon doontaan. Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuh.